الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Aayadda qur-aanka ah waxaa culimmadu ay ku tilmaameen inay tahay miisaanka raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camal Ilaahay aqbalayaana ma jiro subxaanahu wa tacaala ilaa laga helo laba shardi: Ilaahay dartii in looga jeedo iyo in Nebi Maxamed laga raaco calayhi salaatu wasalaam. Markuu akhriyey Xasanulbasri aayaddan qur'aanka ah, qul in kuntum tuxibuuna Allah, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddii aad jeceshihiin Ilaahay oo jacaylka Ilaahay aad sheeganaysaan idinka dhow yahay, fattabicuunii, hadda Nebi Maxamed ahay soo raaca, waddadeydana mara, sharcigana sidaan u qaatay u qaata uguna dhaqma. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo la hadlayay nebiga iyo mu'miniintii la joogtay: fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, si aad u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, raacitaankuna wuu ku jiraa, waa soo gudagelayaaye, way hanuuni doonaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda qur'aankii waxay ku soo degtay la hadlaysaa nimankii ahlulkitaabka ahaa, waxaana la leeyahay Nebi Maxamedow, haddii si aad u rumayseen Ilaahay ay u rumeeyaan, islaaminiyada iimaanna ay qaataan, ay ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan sharciga lagu soo dhiibay, way hanuuni doonaan. Aayadduna waa caam oo cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaysa ayay la hadlaysaa. Waxaanay culimmada badankoodu ku tegeen, jumhuurka culimmadu, anna alcibrata bicumuumi lafdi, inay tahay shayga la tixgelinayaa weedha ama hadalka soo arooray caamnimadiisa iyo guudyeeladiisa ee sababta gaarnimadeeda aan la tixgelinahayn. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaad jeceshiin Ilaahay oo jacaylkaad sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, fattabicuunii, Nebi Maxamed haddaan ahay soo raaco, waddadayda mara, waxaad faa'idi doontaan yuxbibkum ullah, Ilaahay baa idin jeclaan doona, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu dhaafi doonaa oo uu idinka tirtiri doonaa, hadday yaryar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin intaba. Wuxuu yidhi Xasanu Lbasri raximahullah: iddacaa qowmun maxabat Allah faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya. Dadka qaar baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahay aayaddan ku itixaamay. Waxaa lagu itixaamay haddaad jeceshihiin Ilaahay, Nebi Maxamed waddadiisa mara calayhi salaatu wasalaam. Si guud haddaynu u fasirno raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhacayaa in Nebi Maxamed shay kastuu cibaado ka dhigtay la barto, marka hore cilmi loo yeesho. Qofku haddaanu garanahayn Nebi Maxamed siduu Ilaahay u caabuday subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku caabudo bidco. Qofku hadduu Ilaahay bidco ku caabudana cibaadadiisii socon mayso, waa lagu celinayaa. Sidaa ogeed ba xadiidka Caaisha Bukhaariya Muslimba warinayaan, waxaa rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka shaqo qabtaiyo camal, camalkaasoon ku sugnayn sharciga Nebi Maxamed loo soo dhiibay, laga aqbali maayo, Ilaahayna kama aqbalayo, camal ahaan looga guddoomi maayo. Ibni aadamkuna inay ka aqbalaan maaha oo ay idhaahdaan waxuu samaynayaa qof kasta wixii ay la noqoto. Wuxuunbaa lagu taagnaanayaa sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. In Nebi Maxamed shay kastuu diin ka dhigtay diin laga dhigtaana waa tii loo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay hanuunka oo dhan wuxuu ku xidhay maqalka Nebi Maxamed iyo raacitaankiisa. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed hadday maqlaan oo ay amarkiisa qaataan way hanuuni doonaan. Markaasaa iyadoo lala hadlayo cid maqan baa la yidhi wain tutiicuuhu, haddaad Nebi Maxamed ateecdaan, asxaabta rasuulku way ku dhacaysaa. Cid kastoon imanoo maqanoo Nebi Maxamed rumaysayna way ku dhacaysaa. Hadday maqlaan baa la yidhi oo Nebi Maxamed ay ateecaan, tahtaduu, waad hanuuni doontaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay Qur'aanka aayaddan aayaad ahayn aan ahayn oo ka fara badan raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay maalin Carafo wuxuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan Qur'aanka ah: waxaan idin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydana korkiinnan ku dhammaystiray, islaamnimana raalli baan idinka noqday inaad igu caabudaan ood muslimiin noqotaan. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu waxa uu yimid nin Yuhuudiya.
Wuxuu ku yidhi aayad qur'aankiina ku jirta hadday nagu soo degi lahayd, yuhuud haddaanu nahay maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu aayaddii buu weydiiyey ninka yahuudiga ah oo aayaddan uu sheegay. Cumar wuxuu yidhi wallaahi waxaan ogey maalintay soo degtay iyo Nebi Maxamed halkuu joogay ku soo degtay. Maalin Carafay soo degtay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay, ciid baabay ahaydba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyadoonay dadku soo darrinin maalin ciida soo dejiyey. Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala aayaddaa qur-aanka wuxuu ka qaatay qof kastoo Nebi Maxamed aan raacin oo shay Nebi Maxamed aanu la iman ku cibaadaystaa inuu aayaddan khilaafay. Wuxuu yidhi: man axdatha fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khana shariica. Qofka bidco la yimaada ee bidco wanaagsan u arka, bidcaduna waa wax la soo tuugaysto sharciga aan ka mid ahayn, waa cibaado Nebi Maxamed aanu kaaga horrayn calayhi salaatu wasalaam ood la timaadood qabato. Qofkaasoo Nebi Maxamed cibaado aanu la iman la yimaadaa buu yidhi, faqad zacama ana Muxamadan khana shariica, wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed sharciga khiyaameeyey. Kadib wuxuu yidhi: iqra'uu qowla Allahi tacaala, waxaad akhridaan aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum alaaya. Qaala: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diina. Wuxuu yidhi Maalik, maalintaa la yidhi alyowma akmaltu ee la dhammaystiray, wixii aan diin ahayn maalintaasi maanta diin maaha. Walan yuslixa aakhiru hadihi alumma ilaa bima aslaxa aw saluxa bihi awaluha. Ummaddanna inteeda dambe ku hagaagi mayso waxay ku hagaagtay intii hore mooyaane. Ummaddii Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee hore waa asxaabtii rasuulka iyo ardaydii asxaabtii rasuulka iyo ardayda asxaabta rasuulka ardaydoodii. Waa saddexdii qarniye nebigu khayrka uga marakacay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka rasuulkuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, dad waxa ugu khayr badan qarnigaa aan noolay cidda nool. Waxaa la wariyey khayru lquruuni qarnii. Culimmadu waxay yidhahdeen lafdiga khayrulquruuni waa daciif, laakiin waxaa saxiix ah khayru nnaasi qarni, qarniga aan ku noolahay, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, labada qarniya kusii xiga. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihin qarni intee la odhan karaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen 100 sannadood baa qarni la odhan karaa. Isku soo wada duubo, saddexdii fac, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qolo ayaa ugu khayr badan adduunka. Cidda raacaysa ayaa iyaguna ku xiga. Cid kastoo khilaaftayna waxay noqonayaan siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innamaa hum fii shiqaaq, barbartan bay ku sugan yihin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ay barbar cararayaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama iyo asxaabtiisii. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu uhi qofka nebiga la barbartama ee barbar carara, sharci aanu la iman ku cibaadaysta, wuxuu ka dhigtay weli baa lagu xidhiidhin, meeshuu galayna waa la gelin doonaa oo naar ah, jahannamaa la gelin doonaa buu Ilaahay. Meel la galana jahannamaa ugu xumaatay. Qofka muslimkii waa inuu iska jiro inuu ku cibaadaysto waxaanu Nebi Maxamed la iman calayhi salaatu wasalaam. Salafka qaar baa waxay yidhaahdeen shay kastoon samaynayo oon u dhaqaaqayo daliil baan u daydaya oon u raadiyaa. Waxaa laga yaabaa innagana salaada gudaheeda cibaadaadkaynu ku samayno, ama duca ha noqoto ama takbiir iyo tasbiix ha noqoto, ee inay sidaynala noqoto aynu u samayno. In badan oo ka midi dadka in ilaalinaysa cibaadadooda way jiraan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asxaabta isagoo dhex jooga waxa uu ku tukaday mimbarka masaajidkiisa. Mimbarkuu korayey markuu qur-aan akhriyayo, markuu rukuucayan mimbarkuu dib uga soo guranayey oo uga soo degayey, kadib dhulkuu ku sujuudayey iyadoo bannaanu haysta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku markuu dhammaystay salaaddii mimbarka uu ku dul tukanayey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa facaltu haada lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii. Waxaan sidaa u samaynayay buu nebigu yidhi si aad iigu dayataan, salaadaydana aad u ogaataan. Rasuulku wuxuu yidhi mar kale calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, sidaad ii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Xajkana rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: khuduu cannii manaasikakum, cibaadaadkeed xajka qabanaysaan aniga iga qaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofka Nebi Maxamed inuu raaco raba ama raba Nebi Maxamed miyuu raacsan yahay dariiqiisii calayhi salaatu wasalaam, diintiisii Ilaahay ma ku caabudaya mise kuma caabudayo, shan arrimood naftiisa ka eego. Arrinta koobaad waxay tahay Aliqtidaa'u bihi, Nebi Maxamed ku dayashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka loo sheego amar Nebi Maxamed uu bixiyey, qofkaasi ma u baratamaa mise hareeruhu eeg eegaa? Saxaabaduna way ka digeen hareera dheehashada. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uma istaqaamuu markuu fasirayay wuxuu yidhi: an tastaqiima cala alamri wannahyi wa an laa taruuqa rawaqaana thacaalib. Waa inaad ku toosnaato wixii lagu faray, wixii lagaa reebayna aad ka reebtoonaato, waa inaanad dheehashada dacwadoo kala dheehanin. Waxaa laga yaabaa in lagu idhaha qof garhku waa waajib, amaba lagu idhaahdaba garhku waa sunne. Sunnihii bimacnaa waajibka ahaa dariiqadaa looga jeedaa. Haddii lagu dhaha waxaas waa sunne, ma aha in kii sameeyana la abaal marinayo, kii ka tagana aan la ciqaabahayn. Sunnayaasha qaarkood baa diinta lagaga baxaya, lagu gaaloobayaa. Weysada qaabkaynu weysaysanaa waa sunne, Nebi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka yidhaahdaa Suuratulmaa'ida aayadda lixaad oo quran anigu raacayaa, xadiidta rasuulka ma rabo, siday tiri suuraddu weysaysan u weysaysanayaa, weyse ka ansixi mayso. Furuud iyo shuruud buu Nebi Maxamed sheego sunnadiisa uu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofka furuudda iyo shuruuddaa khilaafa ee weyse la'aan u tukadee khilaafa, diinta islaamka uu ka ridoobaya, saasuu kaga baxaya. Sidaa ogeed waxaa jira sunnayaasha qaar lagu gaaloobi karo. Garhku waa sunne, waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sunanu lambiyaa. Sunnana waxaa looga jeedaa ariiqo, waa waddadii ambiyadu ay mareen. Amaa xukunkeeda sharci ahaan marka la eegayo, garhka xukunkiisa waa waajib. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yihi: acfu lixaa, garhka oo sii daysa buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalama. Wa bilmunaasaba, marka ficil amar lagu keenayo acfuu, waxaa lagu keenayaa bifatxi alhamsati, icfuu lama odhanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi garhka daysta, waajibnimaa laga qaadanaya, in la khilaafana aad bay adag tahay. Imaam Maalik buu nin u yimid, wuxuu ku yidhi: xajka waxaan ka soo xidhanayaa meesha magacaa leh. Imaam Maalik wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi dadka halkaa ka imanaya halkaa ha ka soo xidhaan. Wuxuu yidhi: haddaan ka sii fogaysto ka warno, khayrka ka sii badsado. Wuxuu ku yidhi: waxaan kaaga baqanayaa aayadda qur-aanka ee ku jirta Suuratu Annuur aakhirkeeda, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna. Wuxuu ku yidhi: oo fitnada ku jirtaa maxay tahay? In la badsado khayrka. Wuxuu yidhi: waxaan fitno u arkaa Nebi Maxamed sunnadiisi intaad ka tagto inaad wax kaloo adugu aad samaysatay u aragto sunnadii Nebi Maxamed inay ka fadli badan tahay. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah isaguna wuxuu yidhi: akhaafu idaa radda bacda qowlihi an yaziiqa. Waxaan ka baqanayaa qofku hadduu celiyo Nebi Maxamed hadalkiisa wax ka mida inuu iisho, bimacnaa inuu diinta ka baxo. Atadrii ma alfitna? Hiya shirku. Ma garanaysaan buuri fitnada aayadda lagu sheegay waa shirkiga. Qofka Nebi Maxamed khilaafa ha ka baqdo inuu diinta ka baxu gaaloobo. Waayo macsiyada yari tuweyn bay kugu yeedhaa, taweynina waa beriidulkufri bayna culimmadu, gaalnimaday u tahay beriid iyo telefoona u yeedhanaysaa. Qofka muslimku waa inuu toosnaado oo uu is ilaaliyo, Nebi Maxamedna waa inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga helo iqtidaaga Nebi Maxamed uu ku dayanayo, amarkiisana uu qaadanayo, waa qof Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo shariicadiisa uu ka jecel yahay shay kasta, inuu isku xukumayo, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. May rumayn buu Ilaahay yidhi. Hadday xalaashadaan diinta way kaga bixi, haddii kale waxaa loo jeedaa kamaalkii iimaanka ee waajibka ahaa, asalkii looma jeedo. May rumayn ilaa ay shay kasto isku qabtaan, xukun ay sharciga uga dhigtaan oo sharciga ay u doontaan oo Nebi Maxamed ahana kala xukun. Nebi Maxamed hadduu ka maqanyayna, siduu Ibnulqayim ku soo raray kitaabkiisa Kashfu Lqitaa, waxaa loo jeedaa biijmaaci lmuslimiin kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Arrinta saddexaad waxay tahay qofka muslimka ahi inuu noqdo mid dariiqii asxaabta nebiga iyo dariiqii salafka qaada oo mara. Hadduu dariiqii asxaabta iyo dariiqii salafka qaado oo uu maro, wuu badbaadayaa, Nebi Maxamedna wuu jeceliyay calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed markii lagu yidhi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Markii lagu yidhi dardaarankaaga dardaaran sagooti baad moodaaye, maxaanu yeelnaad noo dardaarmaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin dardaarmayaa sunnadayda iyo fahamkay ka fahmaan sunnadayda khulafada raashidiinta, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin, salafkii ummaddan. Hadduu qofku dariiqii salafka maro uu badbaadi.
Haddii laakiin nin aan cilmi diineedna lagu ogeyn, caqlina lagu ogeyn, intuu meel fadhiistu cumaamato, uu meel u fadhiistu idhaa sheekh baan ahay, cilmiga halkuu ka qaatay lama oga, gooruu bartay lama oga, caalimuu ka dhigtay lama oga, carabkiisana cilmi ka soo bixi maayo. Maanta oo dhan tusaalayaal iyo ma garanaysaa iyo matiri iyo waxa weeyaan unbuu dadka diinu ka dhigaya. Wuxuu hayaa ma jiro. Wuxuu tusaale uga dhigaya hebel baa halkaa ka tegayoo Xisnulmuslim jeebadda kala soo baxo, baasaboor ay moodeen gaaladii, iyo tusaalayaal waaqiciyo adduun ka dhacaya. Waayo qaala Allahuna ma hayo, qaala rasuuluhuna ma hayo calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la ogaa isagoo jaahil oo caamiya, meeluu cilmi ka dhigtayna lama oga. Sida awgeed dariiqii salafka qofku inuu maro oo culimmada cilmigale uu weydiiyo oo ardayda cilmiga baranaysa uu weydiiyo wixii ay qabeen asxaabtii rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Waayo haddaad tafsiirka u mari weydo tafsiirkoodii, waxaa kugu dhacaya khalkhal iyo argagax. Nin baa masaajid ka soo istaagayo, wa annahu tacaala jaddu rabbina buu isiri fasir. Jaddiguna waa cizada iyo sharafta luqadda carabiga. Waxaa kaloo ku timaada awowga iyo faraca asalkiisa. Kadib isagu tii faraca asalkiisuu mooday, wuxuu ihi ilaahay awowgii. Waa kufri iyo gaalnimo. Dadkii dhegaysanay may baraarujin. Waa arrin aad u khatar badan, qofka muslimkaana gaalnimo gaadhsiin karto, ridda ku ridi karta. Hadduu qofku soo istaago oo yidhaahdo istaag, ilaahay waa kuu furi doonee, dee maxaa cilmigu uu faa'iide leeyahay hadduu ilaahay qof kasta u furayo uun keligii isagoon dadaalin? Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilmaa. Ha degdegin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta qur'aanka waxyigiisa lagu dhammaystiraya ha degdegin, laakiin waqul rabbi zidnii cilmaa, ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood su'aalo la weydiiyuu yidhi berri baan idinka jawaabi, waxyiba kuma soo degin, wuxuu ku jawaabana ma helin. Markaasaa lagu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Markaasaa lagu yidhi ha odhan berri baan waxaa samayn inaad in shaa Allahu tiraa mooyaane. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa quusgoyn, innagaa laynoo quusgoynaya. Nebi Maxamed nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam oo riyuu ku yidhi ii fasir. Riyadiibuu ninkii soo gudbiyuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaanu riyadii fasirin buu Abubakar yidhi Nebi Maxamedow riyadaa iga tagaan fasiri calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed fasir buu yidhi. Abubakar waa aclamu nnaasi bacda annabiyiin, nebiyada ilaahay marka laga tago iyo rasuulladiisa, 124,000 oo nebiye rasuul buu ilaahay soo diray. 124,000 oo qof marka laga reebiyo malaa'igta, Abubakar baa ugu cilmi badnaa wuxuu ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Abubakar oo sidaa ahaa ayaa rasuulka yidhi riyadaan fasira, iga tag. Rasuulku uga tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu fasiray rasuulku wuxuu ku yidhi asabta bacdaha wa akhta'ta bacdaha, badhna waad asiibto waad garatay, badhna waad ku khaldantay, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Badhna waad garatay waa Abubakar lagu yidhi, badhna waad ku khaldantay. Maxaad u malayn doontaa dadka kale? Imaamu Maalik baa la weydiiyey su'aalo 40 ka badan, saddex midh buu ka jawaabay, intii kale wuxuu kaga jawaabay ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Markii lagu yidhi waxaan kuu soo socday 3 bilood iyo ka badane, dadkii maxaan ku idhaahdaa? Wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa inna Maalikan laa yadri. Maalik su'aalahan jawaabahooda jaahil buu kayoo garan maayo. Arrinta afraad waxay tahay, walaalayaal, sharciga Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed raacsani sharcigiisuu jeclaadaa, sharcigiisuu bartaa, wuu ku dhaqmaa, wuu ku camalfalaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay suuratulcasri, sidaa awgeed baa Ilaahay suuratulcasri afar arrimood isa saaran ayuu khasaaraha in lagaga baxaya sheegay. Ila aladiina aamanuu, kuwa cilmi barta mooyaane, wa camiluu saalixaat, ku dhaqma cilmiga, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Watawaasaw bilxaqi, xaqay barteen dadka u sheegoo gaadhsiiya, waa dacwadii. Watawaasaw bisabri, ku sabra wixii dhibaato ka soo gaadha. Qofkii cilmi barta ee ku dhaqma ee ku camal fala dadkana gaadhsiiya, dhibaataa soo gaadhaysa, dhibaatada waa inuu ku sabro. Afartaa arrimood buu Ilaahay sheegay khasaaraha in lagaga baxayo. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay inuu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama ka jecel yahay naftiisa, ehelkiisa, maalkiisa, dalkiisa iyo xisbigiisa iyo dhaqankiisa iyo cid walba inuu Nebi Maxamed ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min maalihi wa waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midakayda ka midi muu rumaynin ilaa aan noqdo anigu Nebi Maxamed haddaanay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa saa yidhi: xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa uu iga jeclaado xoolihiisa, ubadkiisa, waalidkii iyo naftiisa iyo dadkoo dhan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed shantaa arrimood naftaada haddaad ka heshood ka ogaato, Nebi Maxamed waad jeceshay, sharcigiisana waad raacsan tahay. Abshir kuna sugnow. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqan hayna waafajiyo, islaamnimo Allah haynagu dilo, Allah haynagu noolay subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.